Wararkii ugu dambeeyey milatariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM oo maalintii saddexaad ka dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan rabaa inaan kula wadaago. Khasaarihii ugu badnaa ayaa la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa sameeyey horumaro la taaban karo. Madaafiic xooggan ayaa lagu garaacay godadkii Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen aagga deegaanka Bariire. Sidoo kale ciidamadu way dhaqaaqayaan. Warbixintaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaaga aynu ku bilownay, sidaan xogaha ku helayno, saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa waxay ka dhacayeen buundada deegaanka Bariire, waxaana dagaaladan ay si wadajir ugu dhexeeyeen militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka AUSSOM, si gaara ciidanka Uganda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu adkaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen duleedka iyo gudaha deegaanka Bariire, waxaana dagaaladan laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Taliska militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen, iyaga oo ka baaraandegaya in la yareeyo khasaaraha soo gaari kara dadka shacabka ah, in ay weerar ku qaadeen ciidanka SNA iyo kuwa AUSSOM godad maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo difaacyo ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Bariire, waxaana halkaasi ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa. Dagaaladan ayaa waxay qayb ka yihiin dagaallo goosgoos oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qorshe u ahaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba laga bixiyo deegaanka Bariire oo ah mid istaraatiiji ah, sidoo kalena kooxda ay la wareegeen 4 bil ka hor. Saraakiisha SNA ee hogaaminaysa howlgalladan ayaa isugu jira kuwa ciidanka kumaandooska Gorgor, saraakiil ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamada AUSSOM, si gaara qaybta Uganda sektaradooda ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa waxay xaqiijiyeen inay inta badan gacanta ku dhigeen deegaanka Bariire, waxaana la yareeyey khasaaraha soo gaari kara dadka shacabka ah, waxaana xusid mudan in Bariire dadkii deganaa kal horeba isaga barakaceen. Sidoo kale magaalada ayaa la sheegay in loo qaybiyey madaafiic xooggan, taas oo sababtay in Al-Shabaab ay ku jiri waayaan godadkii ay ka qoteen gudaha deegaanka Bariire. Kooxda ayaa maalmo ka hor waxay gebi ahaanba qarxisay buundadii Bariire, waxayna doonayeen in gebi ahaanba ay iska soo afjaraan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dib halkaasi loogu qabsado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa horey waxay uga soo tallaabeen oo ay qabsadeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxayna ku guuleysteen xitaa in dadkii shacabka ah ay halkaasi si nabada ugu soo celiyaan, waxaana ugu dambeyn loo gudbay Bariire. Dagaalada weli way soconayaan, ciidamaduna gudaha ay u galeen magaalada, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan saraakiisha SNA iyo kuwa AUSSOM ay warbaahinta la hadlaan si ay ugu dambeyn u xaqiijiyaan gacan ku-haynta deegaanka Bariire. Qorshuhu waxa uu yahay ama halka loo bira tumanayo waa degmada Owdhegle oo waqti xaadirkan weli ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii bilo ka hor halkaasi ay isaga soo hayaameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kuwa Gorgor iyo ciidanka 14-ka Oktoobar oo gacanta ku hayay ilaa iyo waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin ugu dambeyn ciidamada ayaa halkaasi xeelad dagaal dib uga soo gurtay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa horey amar waxa ugu siiyey ciidanka SNA inay dib u qabsadaan deegaano badan oo dhacay Shabeellooyinka iyo qaybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo gobolka Hiiraan, waxaana qorshuu yahay in loo tallaabo qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee halkan ka daawa doona. Waxaana Ismaaciil Daarshiil. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Xiisadan ayaa u dhexaysa ciidamada Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay sidoo kale ka wadaan duleedka magaalada. Axmed Madoobe amar ayuu bixiyey. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa heegan galay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan magaaladaasi. Sidaan xogaha ku helayno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay gaaf wareegayaan magaalada Beled Xaawo kadib markii Arbacadii lasoo dhaafay halkaasi ay ka qabsadeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo isku filan, waxayna inta badan gacanta ku hayaan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo sidoo kale duleedka degmada ku hor fadhiya ciidamadii ka baxay magaalada Beled Xaawo ee ka tirsanaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan ee Axmed Madoobe. Ciidanka Jubbaland ayaa waxay ka tallaabeen xuduud beenaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, si gaar ah dhinaca magaalada Mandheera, waxaana soo hubaysay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dowladda waddanka Kenya. Kenyaanka ayaa la sheegay in gaadiid, hub, rasaas iyo sidoo kale madaafiicda goobaha fogfog laga hago ay gacanta ka saareen ciidanka Jubbaland ee ku sugan Duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana qorshuu yahay ama ciidamadaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Gaadiidka dagaalka ciidanka Jubbaland ayaa lagu arkayaa gudaha degmada Mandheera, si gaara dhinaca soo xigta degmada Beled Xaawo, waxayna tani ka dhigan tahay in mar kale la bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in lagu naafeeyo ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo. Dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa Beled Xaawo ayaa si tartiib tartiiba magaalada ugu soo laabtay. Sidoo kale isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa mid caadiya kusoo laabtay, waxayna tani ka dhigan tahay guushii ugu weyneed ee ay gaaraan ciidankii Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo tobaneeyo maalin ka dagaalamaya gudaha degmada Beled Xaawo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey, waxaana dhowaan uu ku dhaartay in Gada ay muhiim u tahay Jubbaland, sidoo kalena ay ka tirsan tahay maamulkaasi. Qorshe kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gobolkaasi ka dabacsan yahana uusan suurogeli doonin. Waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay dib u soo celin doonaan gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay faraha kala baxeen xaaladda gobolka Gedo kadib isfaham dhex maray labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Mahad Maxamed Salaad ayaa horey magaalada Addis Ababa waxa uu kula kulmay taliya Ridwaan oo ah taliyaha sirdoonka Etoobiya, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo in Itoobiyaanku gebi ahaanba ay faraha kala baxaan arrimaha ka taagan gobolka Gedo, si gaara Luuq iyo Beled Xaawo. Etoobiya ayaa ballan qaaday inaysan faraha la soo geli doonin arrimaha gobolka Gedo. Tani waxay sahashay in Axmed Madoobe iyo ciidankiisa laga bacsado gudaha gobolkaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa Jubbaland ayaana iska soo dhiibay magaalooyinka Garbaharey, Luuq iyo Beled Xaawo, tani oo dhabarjab ku ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa u muuqda markii ugu horreysay inuu ku guuleystay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, kadib markii dowladda iyada oo wadata Xasan Ciraaqi gebi ahaanba ay ku fashilantay in ay wax ka qabato deegaano ka tirsan Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la xasuustaa jabkii militariga Soomaaliya kasoo gaaray dhinaca Raaskamboni. Ciidamada iyagoo cararaya ayayna xuduudda ka gudbeen, waxayna iska dhiibeen dhinaca ciidanka militariga Kenya ee loo yaqaana KDF. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan in magaalada Garbaharey laga dhigay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Siday noo xaqiijiyeen saraakiilka agdhow Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in magaalada Garbaharey laga qabto doorasho kumeel gaar ah, sidoo kalena la doonayo in maamul loogu dhiso Jubbaland si looga madax banneeyo Kismaayo oo waqti xaadirkan uu haysto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku guuleysatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxayna markan usoo jiheysan doontaa dhinaca Jubbaland, iyadoo la doonayay in Garbaharey la isugu geeyo dhammaanba dadka kasoo jeeda reer Jubbaland, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada saddexda gobol ee kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, halkaasina ugu dambeyn looga dhawaaqo maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe loo aqoonsanayo inuu yahay nin fallaagaha oo haysta mid ka mid ah magaalooyinka Jubbaland, si gaara magaalada Kismaayo. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Kismaayo ma ahan xarunta saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin waa ku meel gaar. Xarunta saxda ah ee dastuurka Jubbaland ku qoran in magaalo madax ay u tahana waa magaalada Bu'aale oo waqti xaadirkan ay haystaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladdu kolka ay kaga dhawaaqdo magaalada Garbaharey maamulkaasi Jubbaland kadib, waxay doonaysaa inay xoreysaa caasimadda rasmiga ah ee Bu'aale si gebi ahaanba looga takhaluso qorshaha Axmed Madoobe, iyada oo gebi ahaanba laga soo xiray albaabadii Kenya iyo Etoobiya, inkastoo weli Kenyaanku ay baritaarayaan ciidamada Jubbaland ee ka gudbay xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.